Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Askar iyo America oo aanu idinka soo dayn jirnay halkaas iyo gobolka Minnesota. Barnaamijka caawa waxaa idin xiriiraya anigoo ah Cabdimaalig Maxamed Askar. Runtii dad badan oo saaxiibadayna ay gadaal ay ka riixayaan. Mar walba barnaamijka waxaanu kusoo qaadnay barnaamijyo aad xiisaysaan, dadweynaha kala degan adduunkana ay runtii naga daawadaan, Soomaalida Australia, Holland, Denmark, iimeelo badan oo runtii naloogu soo diro barnaamijka info@askartv.com. Wagaag, barnaamijkeena haddii Allah wadal ogolaado maanta waxaan kusoo qaadanaa xarunta weyn ee St Paul studioga, annagoo kusoo casuunay runtii dad badan oo aad wejiyadooda garanaysaan, barnaamijyo qurux badan idiin soo daaya marka aad kala kulantaan dhinaca internetka ama hadday noqon lahayd telefishinka shaashadaba inaad ka daawataan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo casuunay oo runtii marti noogu ah runtii wariyaasha degan gobolka Minnesota, iyagoo aan doonayn inaan ku qaada dhigno haddii Allah wadal ogolaaday qadarka daqiiqadood aanu haysano arrimaha Soomaaliyeed ee ka taagan, hadday noqon lahayd mid gobol, hadday noqon lahayd mid federaal, ama markaasi hadday noqon lahayd mid caalamkuba, sidee buu Soomaaliya u saameeya. Dhinaca bidixdayda haddaan ka bilaabo, waxaa la fadhiya saaxiibkay Cali Xaraare oo isagu markaasi ah senior journalist, chief editor, Afro TV North America. Sidoo kale waxaa dhinacayga midigta fadhiya saaxiibkay Cabdi Aar oo isagana journalist, political analyzer, ahna producerka Sahanka Aqoonta ee Somali Sat. Sidoo kale waxaa ila joogaa tafitiraha Boocame Online, saaxiibkay Axmed Laari, oo isagana naga soo drive gareeyey meel ka baxsan magaalada Minneapolis ilaa iyo hal saac iyo bar barnaamijka. Aad baad umahadsan tahay, Axmed, soo drivingka soo drive. Waagaag, barnaamijkeena saanu sheegna, haddii Allah wadal ogolaado waxaanu focus ka saarayna ama culayskaan saarayna maanta inaanu ku qaada dhigno arrimaha Soomaaliyeed halkan, annagoo doodayna isdhaafsan doona, su-aalana markaasi aan u dhexayn doono wariyaasha inaan markaasi ku weydiiyo halkan. Aan ku bilaabo saaxiibkay Cali Xaraare, maadaama isagu yahay senior journalist, analyst, chief editor. Cali, ee kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdimalik.
Waa gartay. Cabdi Aar, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay, Cabdimalik. Askari America oo maanta kolley markii koowaada soo fadhiisan tahay, in badan aan filaya inuu kusoo noqon doono haddii la yidhaahdo.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Waa gartay. Haddii Allah wadal ogolaado aan ku bilaabo dhinaca hore Cali Xaraare. Cali, saad og tahay arrimaha Soomaaliya aynu ka bilowna dhinaca Puntlandka. Puntland saad og tahay doorashooyin ayaa la filaya inay sanadka soo socda ka dhacdo, iyadoo la rabay inay one man vote ka dhacdo, laakiinse maysan noqon. Baarlamaankii ayaa la yidhi dib ha ugu doortaan. Baarlamaanka waa la kala diray. Xagee buu maraya marka?
Horta waxaan jeclahay mar inaan hal qodob ka horreysiiyo oo si guud arrimaha Soomaaliya ka taagan, dabeetana aynu gallo su-aasha iminka aad weydiisay. Soomaaliya waxaa haysataa ama ka xun leadershipka, hogaaminta. Dadka shacabka Soomaaliyeed, ama Puntland ha ahaadaan ama Muqdisho ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaadaan, ma haystaan hogaamiyaal la odhan karayo waxay hana qaadi karaan ama mas-uul ka noqon karaan ummadda shacabka ay u horseedayaan horumarka. Leadership marka la macneeyo, hogaamintu waxa weeyaan u adeegaha bulshada. Laakiin Soomaaliya leadership ama hogaaminta waxaa loo isticmaalaa ma aha kelmadda saxda ee ah u adeegaha bulshada, waa nin isaga loo adeegayo oo isagu markaa dhaqaalo sameynaya oo guryo dhisanaya oo dadkoo dhan ay daba ordayaan. Marka weji kale ayaa marka ugu horeysa la mariyey hogaamintii. Taasna waa mid ayaan daraa oo keentay in dhibaatooyin fara badan Soomaaliya ay istaagi waayaan. Puntland oo kale, systemka Puntland horta doorashada waxaa ka horeeyaba, Puntland waxaa dhistay dad isu yimid oo beelo kala duwana. Dabeetana waxay ku heshiiyeen inay ay waxyeeleelaan system iyo nidaam shaqeeyana ay samaystaan oo dabeetana ay hoos yimaadaan oo ay isku xukumaan. Systemka waxaad moodaa iminka waax baa maqan. Dadkii matalaya gobolka Sool oo dhani almost waa maqan yihin marka xaqiiqada laga hadlo. Mar haddii waaxdaasi ay duntay ama ay meesha ka maqan tahay, an waxaan qabaaba in qodobadii lagu dhisay Puntland aanay shaqaynayn ilaa waaxdii ismadii markii hore isu yimi intay mar kale isu yimaadaan ay isweydiiyaan qeyb ama waaxbaa inaga maqane, waaxdaa inaga maqan la-aanteed ma la shaqayn karayaa oo systemkii Puntland mid jira ma noqon karaya, mise waa inaanu iyagiina aynu gogol markaa u fidino oo arrintaa dib looga hadlo. Arrintaa waxaad moodaa in la ignore gareeyey oo dadka mas-uuliyiinta ka ah Puntland xilligan imika ee maamulka haya ay markaasi aanay eeginba. Waa la kala diray baarlamaankii, dadkii xubnaha ka ahaa, xildhibaanadii markii waktigoodu dhammaaday. Olole doorashooyin madaxtinimo ayaa ka socda Puntland. Waxaad moodaa hanaanka Soomaaliya guud ahaanba.
Intayna doorashada u gelin, baarlamaanka horta ma lasoo magacaabaya? Ismada ma soo magacaabayaan boqolada?
Dee horta habka ismada ay u shaqaynayaan ayaa marka waxaan imika ka hadlayna meesha isugu nimi waa inaynu xaqiiqda ka hadalno, maaha inaynu cid u nacamlayno ama aynu cid dhaliilo ama aynu cid farta ku fiiqno. Isamada Puntland ee imika laleeyahay lasoo magacaabo xubno baarlamaanka matalaya ayaa ah kuwa lacag la siinayo oo laaluush ku shaqaynaya. Nin dambiirkiisa laaluush ku shaqaynayana ma keeni karo nin hagaagsan oo ummadda matala oo uu xildhibaan ka dhigto oo yidhahdo ninkaasaana matali karaya.
Ninka laaluushka lagu keenaya isaguna waa nin kale oo dee tuug kale ah oo lasoo qabtay oo leeyahay halkaa noo fadhi, lacag baan ku siinay. Iminka waxaa isticmaalaya qodobka in odayaasha la siiyo laaluush si dad hadhow dib u doorta Faroole oo kale ay meesha yimaadaan. Madaxweyne Faroole laftiisa isimadu madaxay iskula jiraan. Gobolka Sool dadkii matalaya isimadooda way diideen inay ka qayb galaan. Xaq baan u leeyihiin inay dadkaasi ama ay galaan Puntland ama ay galaan Somaliland. Anu cidna ma odhanayo halkaa ha galaan iyo halkaas u fiican.
Marka horta door xildhibaanadii way soo noqonayaan mise ma soo noqonayaan? Weli question baa halkaa kaaga taagan.
Su-aasha taagan waxa weeye, waxaa lagu dadaalayaa, weli may dhicin laakiin way socotaa waa maantaasi, in isimadan laaluush la siiyo iyo lacag, dabeetana dib loo soo celiyo kuwii hore si ay mar kale dib ugu doortaan, ay mar kale ugu doortaan madaxweyne Faroole maamulka.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Cabdi, sidaad og tahay dowladdii federaalka waa tanoo markii hore say ku bilaabatay waa laga yaaba dad badan ay dhaliileen, laakiin se haddeer waxaad moodaa inay Jubbaland la heshiiyeen, in ay soo isku dayayaan inay furfurmaan ba dadka qaar weegi karaan, laakiin se dhaliilo badanna way leeyihiin. Marka sidee baad u aragtaa adigu heshiisyadan ay la soo galeen? Haddaynu ku bilowno caalamka, heshiisya intaa la galaan maalin walba, heshiisyana gobollada way la galeen, Somaliland heshiis bay la galeen, Jubbalandna waa kuwan heshiis bay la galeen, maalin walba waxun baa la saxiixaya.
Waa runta Cabdimalik, aad baad mahadsan tahay. Inkastoo jeclaa inaan hadaladii Cali Xaraare qaar ka daba tago, laakiin hadda tan aad weydiisay waan ku laabanaya. Baryahan dambe anuu af Soomaaligan rabaa inaan wax ka barbarto qoraalkiisa iyo maamaahi iyo dhaqankii. Erey runtii aad ii aan u jeclaystay markaan maqlo waxaa ka mid ah ereyga la yidhaha "lamood noqonsa weyde". Dowladda federaalka magac ahaan iyo muuqaal ahaan markaad madaxweynaha eegtid, dhalinyarada la shaqeynaysa markaad eegtid, haweenka markaad muuqaal ahaan markaad daawanaysid, waxaad moodaysaa dad wax qaban karaya, laakiin ereygii wuxuu ahaa "lamood noqonsan weyday". Dowladdani waa failure bilow ilaa iyo dhammaad. Waxa weeye heshiisyadana ay banaanka la soo galeen, heshiisyadana ay dibadda la galeen, heshiisyadana ay Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo aduu you name it, magacyada badan ay la galeen, wax ka shaqaynaya oo muuqaalo dhaxalgal noqonaya ma jiraan. Waxaana ku caddaynaysaa madaxweynaha shakhsiyan markaynu qeexno oo sida journalismkan u qeexno, sawir ahaan ka qaadano, muuqaal ahaan waa nin aada u qurux badan, waa nin aada moodo inuu ida badan yahay, nin afgaaban laakiin confuse ah oo isagu isku buuqsan oo wuxuu ereygii oran lahaa iyo ereygii uu celin lahaa aan control aan u hayn. Shaqadii uu isaga iyo prime ministerka iyo ninka baarlamaanka xukumaa ay wada lahaayeen iyo protocolkii uu ka lunsan yahay. Marka waxaan u arkaa shaqooyin aan lahayn inuu ku dhex jiro, inuu protocolkii ka lumay, hogaankii baabuurka qofkii wadayey inuu ka lumay, in dhalinyaro cusub oo hadda isaga kuwan la shaqeeya ama wasiirada uu ka dhigtaba cabinetkiisa oo aan hore u ahayn dhammaantood wax siyaasad soo maray ama aan background check ba lagu soo samayn, oo la yidhi erey ay isticmaalaan oo la yidhaha "Damul Jadiid", dhiigga cusub, oo ereyga aanu maalintii horeysay aan maqlayba aanu arkayba xisbi ka mid a xisbiyada Al-Shabaab ama xisbiyada waddanka ka jira oo kale oo magacii la qurxiyo la yidhi dhiigga cusub.
shaqooyin uusan lahayn inuu iskaga dhex
Dhiigga cusub yay u yihiin marka malaayiinkii qof ee Soomaalida soo dhintayba haddana dib loo sii leynaya. Marka dowlad isku buuqday, aan kala garanay shaqaday qabanaysay, oo IGAD, hay-adda la yidhaha IGAD baa dalkan la yidhaha Soomaaliya madax ka dowlad anuu personally aan aaminsanahay muuqaal ahaan way jirtaa oo dee waa lamood noqon soo weyday, laakiin dowlad kala garan la shaqaday qaban lahayd iyo shaqadii loo igmaday.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Axmed, maadaama aad tahay tafatiraha runtii Boocame Online, arrimo badan iyo shirar badan aad ka qayb gashay, maamulkan Khaatumo waxaa laga yaabaa dood badan baa ka taagan shirki la qabanaya inaan la qabanayn, in qaar badan ismadii waa kun oo way soo saareen in Puntland sida Caliba uu sheegay dee aan waxba loo saxeexayn, qaarkood ay leeyihin waa loo saxeexaya, loo saxeexay. Arrinta shirkan ma dhacaya mise ma dhacayo intii aad ka wareysay?
Wallaahi waad ku mahadsan tahay Cabdow su-aashaas. Hase haddee laakiin waxaan malaynayaa su-aashaas wax badan baa ka horeeya. Mana ahaan u malaynayaa aniga ahaantayda fikirkayga. Khaatumo hadda meesha ay marayso waa waxa la yidhahdaa moment of the truth. Waa maxaan ku idhahdaa meeshii ugu dambeysay maraysaa. Marka su-aashaas horta haa iyo maya ma oran karno. Dadka badankii, ama madaxda ha ahaato ama isimadu ha ahaadaan ama rayidka badankii, Way jecel yihiin in shirkana la qabto, maamulkana uu noqdo maamul shaqeeya oo sii socda. Hase haatee laakiin duruufo badan awgood shirku aad buu u adag yahay qabsootinkiisa. Waxyaalo fara badan oo ku xeeraysan baa jira. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato madaxweyne ku-xigeenka hadda maamul goboleedka Puntland, wuxuu joogaa magaalada la yihahda Taleex, waana meeshii la rabay in lagu shiro. Dhinaca kale madaxweynihii kale, madaxweyne Indhasheel, wuxuu joogaa hadda Buuhoodle. Hadalkiisii ugu dambeeyey oo uu shalay yiri wuxuu ahaa shirku wuu qabsoomayaa, wuxuuna ku qabsoomayaa rabitaanka sharciga iyo nabad buu ku qabsoomayaa. Horta Cabdow, haddaanu isweydiino, shir waxaa lagu qabtaa degaan ayaan colaadi ka jirin. Sababtoo tahay dadka imanaya waxaa ku jira isimo, waxaa ku jira dad mutacalimiina. Dadkaas waa in la protect gareeya, la ilaaliya ammaankooda. Marka meel uu qofi fadhiyo, sida lagu yidhi Cabdisamed Cali Shire oo maamul goboleedka Puntland madaxweyne ku-xigeenka ah, ilaa iyo 30 wuxuu wataa technica ah oo hubkiisana waa u dhanyahay. Wararkii ugu dambeeyay aan maqlaya xataa waxaa ka mid a maaha Taleex, Tukaraq dadkii ka imanayay degaanada kale inuu xirtay. Waana ma garan kartaa masaafada udhexaysa laamiga ilaa iyo meesha la yihahdo Taleex. Marka niyow shirka inuu qabsoomayo uu qabsoomayaa, laakiin waxaanan hubin inuu ku qabsoomaya Taleex.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Cali, kaba soo qaad xildhibaanadii waa la doortay, ama kuwii horaha soo noqdaan ama kuwo cusubba ha yimaadaan oo fresh ah. Musharaxiin badan baa u hanqaltaagaysa, qaar baa dibadaha ka tegey, qaar baa jagooyin soo maray. Musharaxiintan iyo madaxweynaha hadda jooga yaa kala saaraya bay kula tahay?
Waxyaalaha Soomaaliya burburiya horta waxaa ugu weyn qabiil.
Waa gartay.
Laakiin dadka Soomaalidu qabiilka ma qirtaan.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa qabiil magaciisa haddana lagu sheegaya qaran.
Waa gartay.
Soomaaliya guud ahaan dib u eegayna.
Waa gartay.
Muqdisho, Soomaaliya, ninka ugu awoodda weyn leh waxaa la dhahdaa Faarax.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa wasiirka madaxtooyada.
Waa gartay.
Madaxweynuhu ka awood weyn yahay sometimes, ra-iisul wasaaruhu ka awood weyn yahay. Haddaad tagtid Somaliland, waxaa ugu tun weyn ama ugu xoog weyn nin la yidhaha Xirsi.
Waa gartay.
Madaxweynuhu ka awood weyn yahay, wasiirada kale o dhan buu ka awood weyn yahay. Meelu ka socdo labadaa nin qolooyinka dee maamuladu baa sheegi karaa.
Waa gartay.
Puntland baa tegeysaa, wiilka madaxweynaha ayaa ugu tun weyn.
Waa gartay.
Shirka wasiirada ayuu soo fadhiisanayaa iyadoo wasiiradii ay sharayaan, cid saari kartaana ma jirto.
Waan gartay.
Intuba waa wax la yaqaano. Dadka hogaanka qabanaya ee had iyo jeer aan dhaliilaya waxay door bidaan in cidda ay hayar garanayaan ama shaqooyinka siinayaan uu noqdo qof xigta ah ama qof nacamlow ah, oo xagga loyaltyga laftiisa ayay eegayaan. Madaxweynuhu markuu ra-iisul wasaare doonaya inuu magacaabo, wuxuu ka dhiganayaa ra-iisul wasaaraha uu isleeyahay allelehe waa biyo madaadshe, hadalku uma soo celin karo, ninkaasaa isaga dan ugu jirta. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay keenayaan marka in systemkii uu shaqayn waayo. Nin kastana markuu gaaro xilligiisii doorashada in wakhtigiisa uu dhammaadana, waxay ka siman yihiin Soomaalida hogaamiyaashoodu madaxdayga, dhaqaale boobka. Qaarkood waxaa usii dheer afxumo, oo ninku markuu yahay nin wax hogaaminaya inuu idaacad intuu soo fadhiisto uu dad caayo ama aflagaadeeyo, iyana aad baa looga fiican yahay. Su-aasha imika aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo ee ah dadka tartamaya, dhibaatooyinkii dalalka Carabta qabsaday waxaa kamid Cali Cabdalla Saalax baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Khadaafi, waxaa kamid ahaa madaxweynihii Masar. Khudbadihii ugu dambeeyey ay jeediyeen haddaad dib u jalaacdid, nin waliba wuxuu leeyahay dadkiibu ku leeyahay, shacabkiisa buu la hadlayayo, anaa wax idinka dhigay, waxbaba maydanaan ahayn, dad jira maydanaan ahayn, anaa wax idinka dhigay, maalihii baad maanta igu qalinaysaan leedihiin meesha ka tag.
Waa gartay.
Waa problem dadka Carabaha iyo moogtahay iyo hogaamiyaasha Islaamka inta badan haysta. Faroole waqti buu soo qaatay, xumaan iyo wanaag wuxuu lahaaba waqtigiisi wuu dhamaystay. Xaqna wuxuu leeyahay in mar kale uu doorasho soo sharaxo, laakiin xaq uma laha inuu dadka yidhahdo anaa wax idinka dhigay, inuu dadka u hanjabo, inuu baabuuro uu ka dhigo maaragtay dhoolatus, inuu yidhahdo musharaxiinta kale cid ilaalin karta iyo baabuur kaxaysan kartaa ma jirto.
Waa gartay.
Dictatorship ayuu isu bedelaya. Puntlandna dee dadku waa loo siman yahay. Waxaa la doonayaa hogaamiye shacabka wax wanaagsan iyo horumar dhinaca waxbarashada, caafimaadka intaba u horseedi karaya. Dhibaatadaasi anugu werwer baan ka qabaa. Waxaa kaloo dadka qaar aaminsan yihiin dadka taageera oo kale madaxweynaha Puntland ee haatan Faroole oo kale, markaad weydiisid maxaad ku taageeraysaa oo aad u diidan tahay kuwa kale ee u loolamaya inay meesha qabtaan, waxay ku odhanayaan nin Faroole dhaama ma jiro. Yaa odhan karaya shaksi nin dhaama ma jiro? 100 qof oo dhaama, aniga 100 qof oo iga wanaagsan baa jira. Marka inaad iska dhaadhicisid ninka ugu wanaagsan baa tahay waa dhibaato kale. Dadka meesha ordaya laftooda kuwo badan oo dhaliila leh ayaa ku jira, laakiin qofku waxaa la xukumi karayaa marka uu hoggaan qabto oo uu dadkii horkaco Ayaa la odhan karaa qofkaasi dariiq khaldan buu qaaday iyo dariiq saxan buu qaaday.
Waa gartay.
Cabdiweli Gaasoo ra-iisul wasaare ahaan jiro kale, example baan soo qaadana. Dadka taageera isagoo dad badan ay u gacan haadinayaan oo ay leeyihiin ninkaas wuu hanan karaa jagadaasi, ayaa dhowaan hadal u jeediyey. Waxa uu ku tilmaamay Puntland inay tahay gabadh carmala ama garooba oo ay soo guursadeen, weliba guur badan sida uu hadalka u dhigay, oo ay soo guursadeen dad sakhraamina. Kelmadda marka la macneeyo waxa weeyaan aflagaado aad u xad ilaa xad keeni karta in hogaamintaadii ay dhaawac weyn u geysato. Dad badan baa aaminsan in Cabdi Weli hadalkaa laga sameeyey ama hab kale oo loo farsameeyey oo hadalkiisi laysu geegey ama qaybo la kala jarjaraya. Laakiin haddii taas ay dhacdayna, Cabdiweligaas ilaa hadda kama hadlin. Mar haddii uu ka aaminsanaa, dee wuu qabaa bay noqonaysaa dacwaddaas. Si kastaba ha noqotee, waxaa ku jira ragga ordaya dad gacansaar la leh nimanka mayalka adag leh ee inta badan la yidhaahdo waxa weeyaan waxay lug ku leeyihiin ama ay kasoo tafiirmeen Al-Itixaad. Dabeetana markii dambe maxkamadaha, markii dambena Al-Shabaab bay isugu biishubteen. Rag caynkaasoo ordayana way jiraan. Rag kale oo iyana u ordaya uun, dad badan baa madaxweyne noqday, bal sanadkan adna nasiibkaaga qaad oo caana isku shubo, iyana meelaha ordayana way jiraan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaa xaq loo leeyahay dadka shacabkuna xaq u leeyihiin in ninkii ay u arkaan inuu qalmo meesha ay u doortaan.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Cabdi, saad og tahay, waa in badan baad dowladda federaalka dhegeysanaysay, dadka wareysanaysay. Mar haddii aad aragto dhaliilihii badnaa dowladda, waxaaba la yidhi 10-kan wasiir bay ka socon weysay. Prime ministerka, saad ogtahay, saxaafadda wuxuu u sheegay inuu 23 wasiir soo wado. Soomaali oo dhan wasiiradii bay isku haystaan, laakiinse dadka qaar waxay leeyihiin waxaaba magacaabaya madaxweynihii, saad hore u sheegtay inuu isagu magacaabayo. Ma kulata inay wax ka bedelayso dowladda?
Waa mahadsantahay, Cabdimalik. Prime ministerka horta aynu bal isaga qeexno.
Adoo mahadsan, Cali, fikirkiisa horan waad ku noqon kartaa.
Waana ku laabanaya kii Cali. Markaynu anugu aan qodobka runtaan xoogga saarayo madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad Ayaanu doonaynaa bal inuu laba qof ka kala dhigno.
Waa gartay. Waa gartay.
Kelmad waxaa jira nin siyaasi Soomaaliyeed uu hore u isticmaalay oo hadh iyo ninkii uu u isticmaalayey mar uu dhaliilayey prime ministerka.
Waa gartay.
Prime ministerku shaqadii uu loo igmaday ee loo doortay ee Nairobi isagoo fadhiya loogu soo kaxeeyey ee loo dhiibay, dhibic ka mida muu qaban.
Waa gartay.
Hal nambar oo ka mida oo uu qabtay ma jirin.
Waa gartay.
Taana waxay keenaysaa, ma odhanayo waa karti darro, ma odhanayo waa aqoon la'aan, ma odhanayo waa jilic isaga ku jira, laakiin madaxweynaha, sharciga dastuurka baarlamaanka Soomaalida markaad akhrido, prime ministerku waa shakhsiga ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda qabanaya, ee baabuurkiisa sirkiisa qabanaya, ee dalka hoggaankiisa qabanaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu isi siiyey fikrad khaldan oo odhanaysa maadaama tahay nin Xamar ku dhashay, Xamarna ka soo jeeda, aan kaa dhex galo. Waxaa jirtay markuu Ohio yimid, waxaa wareystay nin ka mida nimanka ugu qaalisan telefishinada Maraykanka. Wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, sidee baad ku noqotay madaxweyne?" Wuxuu ku yidhi, "Muddo 20 sanadooda baan Xamar gudaheeda joogay. Kabacdi ururo yar waxaan u shaqeeyey dadka wax siisiyey iyo iskuule yarar." Ninkii wuu la yaabay, madaxu ka ruxay. Backgroundkiisoo dhan wuxuu noqday 20 sano Xamar joogay. Xamar dadka horeeya boqolaal sano soo joogay oo ilaa hadda weli jooga. Waxaad moodaa awood qabiileed, awoodda aqoontiisa inuu ku cadaadinayo prime ministerka oo prime ministerka shaqadu qaban lahaa. Hadda waxaad arkaysaa maalin walba diyaaradda uu saaran yahay, heshiisyada uu gelayo. Sharciga wuxuu dhigaya in madaxweynuhu kursigiisa fadhiyo oo wixii go'aamintay ansixidda iyo sharafta calanka Soomaaliyeed inuu wax ku seexo. Prime ministerku safarkii ugu horreeyay uu baxay Yemen iyo Sacuudiga ku tegey, xilliyadii uu soo xajeeyey, cimrada soo marayey, kolley sida ila tahay, iyo maruu Turkiga tegey. Taana khilaaf badan baa ka dhashay. Intii uu maqnaa madaxweynuhu inaan dowladani wada shaqaynayn ama ay failure tahay waxaa kuu cadaynaya oo uu Ohio joogay, prime ministerka iyo way hadleen ninka jooga haysta baarlamaanka, house speakerka, oo isna shakhsiga saddexaad ee uga awoodda badan dalka. Baydhabo tegey, wuxuu yidhi shirarkii iyo Jubbaland iyo wixii ka jirayba ma jiraan. Lix waxaa socdaa gobol oo la yidhaha Jubbaland baa laga bilaabayaa ama Bayland ama koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Yani in aanay wada shaqaynayn baad garanaysaa. Markii madaxweynuhu safarka usoo baxay, prime ministerku waa cadhooday, Yemen buu tegey. Kii baarlamaankuna waa cadhooday, isna Jubbaland buu tegey. Waxqabadkan madaxweynaha waa mid uu gacanta kala baxay prime ministerka. Aanu soo noqono wasiiradan aad tiri waa la dooranaya. Wasiiradan cusub ee meesha Damul Jadiid inta u badan ee meesha jooga, wasiirada xafiisyadooda haddaad gasho ama video lagaa keeno, runtii waad la yaabaysaa quruxda waxay xafiis walba, wasiir kasta oo jooga oo Damul Jadiid ka tirsan xafiiskiisa waad yaabaysaa. Laakiin wasaarad Jirta oo la yidhaha wasaaradda caafimaadka baa xafiiskeedu shaqeynaya ama agaasimaa jira ama waxbaa jira, ma jiro. Dhammaantood waxay isugu yimaadaan xafiiska wasiirka oo keligii laba kursi ay u yaalaan. Wada shaqayn la'aan baa dhex taalla, khilaaf baa ka jira wasiir walba iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku maalin walba la sii jiidanaya. Xamar waxaa la yidhi ciidanka booliisku hadda qaylaada waxay ka raadiyeen wasiir iyo wasiir ku-xigeenkii baa isla waa inay kala celiyaan. Waxyaalaha caanka aanu soo noqdo. Waxaa dowladda ku jiraan malanaya saddex hablood. Waxaan ugu shakhsiyan ama caalamka oo dham eegay, ama caalamul islaam ha noqdaan ama caalamkan Afrikaanka ee midmadow ha noqdaan ama adduunyada ha eegto, saddex hablood oo wasaarada waan filayaa iyo laba maqa saddex inay ahaayeen. Wax muuqda la odhan karo waxqabad bay samaynayaan. Inkastoo gabadha la yidhaha Fawsiya iyada waxqabadkeedu uu safaro badan madaxweynaha la gasho, haddana gabadha caafimaadka iyo waxbarashada ee meelaha haysta waxqabadkoodu muuqaya. Laakiin ragga meesha jooga ee 10-ka wasiir hadda jira wax ma soo dhisayaan. Wasiirada kale ee hadda la doonayo in la dhisay 23-ka waa ka diro dibidhal. Taa waxaan ku darsanayaa, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi wasiiraan soo dhisaya. Maalin dhaweed waxaa yimid nin Cali Xaraare hadda sheegayo la yidhaha Faarax Toobas ama Faarax Sakiin, nin walba siduu yaqaano. Waa shakhsiga ugu awooda badan leh ee dadka Soomaalida, waana shakhsi aan wejigiisa hore loo aqoon jirin. Waa miracle qof cusub oo siyaasadda Soomaalida kusoo biiray inuu meel kusoo galay aan la garanayn. Minnesota yimid isagoo meelahan marmaraya, ka mid baan ahaa meelihii uu tegey dhowr jeer. Wuxuu raadinayay ra-iisul wasaare cusub oo reerkan ka oo hadda ra-iisul wasaaruhu yahay aan ahayn oo la bedelo, maadaama dadka Jubbaland u badan ee la yidhahdo Absamaha amaba you name it, qabiilooyinkan hadda isku haysta ay yihiin. Bal maadaama ra-iisul wasaaruhu yahay nin aan waxba qaban karin buu yidhi, afkiisa laga hayaa in ra-iisul wasaare kala raadiyo. Ra-iisul wasaarihii Minnesota laga raadinayaba hadda wuxuu raadinayaa inuu dhowr iyo toban wasiir oo kala soo dhiso. Wada shaqayn iyo connection badan ma jiro, waa aqoon ba u baahanta.
Waa gartay, aad ba mahadsan tahay. Axmed, saad og tahay shirkan waxaa tiri waa adag yahay inuu qabsamo, wuu adag yahay, laakiin se saad og tahay marka maamulka loo eego Khaatumo waxa ay leeyihiin shirkan wuu dhacayaa, waa laisku imanayaa, ama dhibaatooyinka waxa nagu haya maamuladan geesaha nagu haya, laakiin waanu ka baxeena. Madaxweynihii Indhasheel, saad og tahay, waa kan dhahaya waan u tegeen. Waxaas leedahay Khaatumo markaa shacabkay mara habaabinaysaa mise miyaan la dhihi karin shacab shirkan dib baa loo dhigay maadaama uuna haddadan ku suurtagal hayn inuu qabsoomo? Miyaa lagala baqayaa bay kula tahay?
Wallaahi horta nimankan aan saaxiibadan nahay horta hadalkooda waa wanaagsanaan lahaa in wax laga yidhaahdo.
Waa ku dari kartaa adoo mahadsan.
Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi film buu daawanayay nin iska reer miya, nin wuxuu arkay aad u feeraya nin, markaas yidhi, "War miyaan meesha dad joogin maa ninka ka qabataan?" Marka waxyaalaha aan anigu dowladda federaalku baan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Horta haddaad fiirisid leadership xun, leadershipka hogaanka xun wuxuu ka dhex yimid bulshada. Dadka anigu Soomaalidana markaad qiimaysid, hogaan walba wuxuu ka imanayaa mujtamaca. Marka haddii uu hogaamiyuhu xumaado, dabcan mujtamaca xun. Soomaaliyana waa meel horta xaqiiqatan waxaan malaynayaa disaster oo waxaa ka jirta leadership la'aana. Waa dhaweyd waxaan arkayay journaalka, maxaan ku rahdaa, VO ayaa waxay ka qortay article yar, nin qoraa ah, artiste ah oo Xamar jooga. Ninka wuxuu sawiray suud aada u qurux badan oo kursi ku fadhiya. Marka wuxuu yidhi waa diasporaha oo yimaada wadanka, uma yimaadaan buu yidhi inuu wadanka wax u qabto. Ninkaasi wuxuu u yimaadaa inuu ka shaqaysto ama wax ka qabsado. Marka waa suud maran buu yidhi. Marka waxaan ku arkay Voice of America article ka qortay, wuxuu ka hadlayay dadka dibadaha. Horta dhibaatooyinka hadda Soomaaliya laga sheegaya, qaas ahaan dowladda federaalka, warkii hadda ugu dambeeyey guddoomiyaha bangiga dhexe gabadha iska casishay oo kale, wararka laga sheegayo inay sababta ay shaqada iskaga casishay, ninkii hore ka horreeyey sababta uu shaqada iskaga casilay, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda Soomaaliya ka jira. Cabdu, sidaad ogtahay waxaa weeye caalamka hadda waxay yidhahdeen Soomaaliya dhaqaalo badan baan idin siinaynaa. Dhaqaalaha marka nimankan madaxda lama siinayo. Soomaaliyana sideedaba waxaa burburiyey ama xataa dowladdii kacaanka sababta ay ku timidba waxay ahayd dadka shibilka ah oo aan accountability la'aan iyo transparency la'aan lacagta rayidka markaa u dhici jiray. Marka dowladda militariga waxaad moodayba inay ka duwanayd oo waxaa lagu yidhi hadduu qofka bangiyada iyo xadoo kale serious situation baa ahaan jirtay, way dili jirtay. Aan marka toogashay ku xukumi jirtay. Marka niyow dhibaatada hadda ugu weyn oo Soomaaliya ka taagan waxaa waye dad qurbaha ka tegey iyo dad wadankii jooga oo doonaya si farsamo ah. Hadda waa naqaanaa si farsamo ah hadda inay ku dhacaan. Oo maxaa ka mid ah gabadhan waxaa leeyahay guddoomiyaha shaqada waxay uga tagtay niman baa ii yimid oo waxay yidhahdeen contract noo saxiix. Haddaad dhegaysatid idaacadaha hadda Soomaaliya, dhibka ugu weyn, waxa ugu weyn oo laga hadlaya waxaa weeye airportkiiba waxaa lagu siiyey contract company heble ah. Companygan goormuu samaysmay? Yaa contractiga siiyey? Dekadii baa waxaa leeyahay shirkad heblaaya yaa siiyey, yaa sameeyey? Wixii maxaan ku rahdaa markii la approve gareeyo ayaa dadkii loo keenaya, laakiin dadka marka hore lagama magaciisanayo. Marka niyo corruption fara badan baa horta dowladda xagga ka jira.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa sidii sharcigii dowladdii, maxaan ku rahda, militariga in la soo celiyo oo qofkii lacag rayd dhaca iyo lacag dowladeed dhaca micnihii crimekiisu yahay dembi weyn. Taas horta dowladda federaalkan ka oran lahaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa niyow dhibaatadan ka taagan Soomaaliya oo hogaami xumada inuu, ma garanaysaa, mustaqbalka dhalinyarada uu wax ka bedelo. Arrinta Qaatumo haddaan usoo noqdo, niyow, saan ku hore u sheegayba, Qaatumo xaaladeedu waxay maraysaa meel aad u adag. Degaankan waa degaan istaraatiijiga sidiisaba. Wuxuuna istaraatiiji ku yahay waa meesha kala barta, maxaan ku ihahdaa, Soomaaliyadii markii hore Northern British Somaliland iyo markay soo imanayeen Italian Somaliland, degaanadii, maxaan ku rahdaa, lagu kulmay. Waxaa lagu yidhi xisbiyaa ka jiray. Xisbiyada waxaa ka mid ahaa USP oo ay lahaayeen Boorame iyo Sanaag iyo, maxaan ku rahdaa, Laascaanood. Waxay ahaayeen dadkii ka dambeeyey inay Soomaaliya midowdo. Burburkii dowladdii ka bacdi, dad markii horeba ama aanaan raalli ka ahayn ama aan u arkin inay koonfur wax wadaagi karaan, waxay rabaan hadda inay ka go'aan. Waxay rabaan marka inay deegaanadaasna wada fujiyaan oo la fuqaan. Adigu waa tii marka dhinaca horta qoladaasi waa kaga dhigan tahay Qaatumo, oo markii hore awood iyo lacag iyo dhaqaale ayan ku bixin inay joojiyaan shirarkaas ayay hadda ku bixinaysaa oo xagga dhinaca Somaliland. Dhinaca Puntland, Puntland ma jiri karto iyadoo aan degaankan wadan. Haddii ay Puntland ay sababtay tahay, Puntland Sanaag ma haysato, Soolna ma haysato. Sidaa la adligeed hadday noqoto Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, wuxuu noqonayaa maamul aad uga yar kii hore. Puntlandna waxaa lagu dhaqaala siiyaa ama Somaliland lagu dhaqaala siiyaa inay ka tahay midiiba lix gobol baan malaynaya inay tahay. Marka culays badan baa wuxuu soo fuulay degaankii Qaatumo. Sidaan anigu aan aaminsanahay, dadka badankii ee degaankaasa, dadka rayidka ah iyo dadka waxgaradka ah, deegaanka dhibaato fara badan baa ka jirta oo ah barakac, waxaa ka jirta nolosho aada ugu xun. Haddaad tusaale ahaan usoo qaata hadda BBC da maapka Soomaaliya ay isticmaasho, aaga keliya oo ay tiraahdo disputed area waa degaanka Sanaag iyo Sool, waa disputed area, taasoo macnaheedu yahay hay-aduhu ma tegi karaan. Anigu niman hadda aan aqaano dhakhtara Talyaaniga dhakhtar kulaha wuxuu yidhi Laascaanood baa waxaan dacay inaan niman dhakhaatiira geeyo. Warqad baan gurigeyga taallo yidhi oo Somaliland iisoo dirtay oo leeyahay Laascaanood safe ma aha, ma geyn kartid hay-addan Talyaaniga ah, waa inaad geysaa hay-adda Burco. Hay-addii wuxuu yidhi hadda waxay ka shaqaynaysaa Burco. Markan iyo degaankan aqoon-yahankii waa ka baxay, dadkii rayidka way ka tageen. Marka ma garanaysaa, marka haddii aan u soo noqdo shirkan nafsad ahaantiisa, anigu haddaan taladeeda bixin lahaa shirkan, anigu waxaan ka dabmarin lahaa doorashooyinka Puntland, sababtoo tahay hadda doorashooyin baa Puntland ka socda. Cabdisamed Cali Shire wuxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay Faroole. Tartan culus baa ka socda. Nimanka kula tartamaya mucaaradka ah aad bay uga hadleen arrintan, qaarkoodna way muujiyeen si qiyaasiyo faithfully ah, inkastoo xilli doorasho tahay siyaasiyiintuna wax badan yidhaahdaan inay wax ka qabanayaan arrimahan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yaasiin oo kale, sida u hadlay oo u dhaleeceeyey Faroole, cid uga hadashay ma jirin. Anigu Qaatumo waxaan kula talin lahaa Qaatumo inay sugto oo mid ee doorashooyinkaas inta ay ka dhacayaan. Arrinta kale, maamulka la sameeyo hadda waa la shiray, maamul kalaa la sameeyey. Dowladdii federaalka ee Qaatumo markii la dhisay Xamar baa la aaday. Guddigii G11kii Xamar bay aadeen. Xamar maxaa ka haysaan? Dowladda federaalka dhulkan ayadaa la rabay midnimada Soomaaliya inay difaacdo. Calanka Soomaaliya waxaa la rabay inay difaaca ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maka xil uma saarna keliya Cali Khaliif. Waxaan odhan lahaa marka dowladda waa in ay guddigan iyo maamulka Qaatumo dowladdani ay soo gaartaa degaanada ay at least hadda iyagu ay joogaan, ma garanaysaa? Waa inay dowladdu soo gaartaa, dhaqaalihii dowladdu soo gaartaa, hay-adaadkii ay soo gaaraan. Haddayan soo gaarin, dadkani waxay u baahan yihiin marka inay intay isu yimaadaan ee aada uga fikiraan waxa mustaqbalkoodu yahay.
Cabdi, maxaa ku daraysaa? Jacaal, waxaa ku daraysaa?
Waxaan rabay inaan ku daro sanadkii 2007dii ayaan anigu waxaan sheegay in Soomaaliya aanay madax bannaanayn oo ay ku jirto maxmiyad indirect ah, si aan toos ahayn in Qaramada Midoobey ay u maamulayso. Raggan hogaamiyaasha Soomaalida anugu aan guud ahaan dhaliilayo, anugu ma kala jeceli Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo meel kale toonna. Dhammaantoodba waxaan arkaa dad aan hogaamin karayn shacabka ay horkacayaan. Waxaan ku darayaa maanta sanadka 2007dii aan lahaa maxmiyad UN-ka ama Qaramada Midoobey baa haysata Soomaaliya. Soomaalida horta in taloo gacanta ugu jirto aanu umalayba maayo, ama waa inay la hortagaan IGAD. Madaxweynuhu hadduu doonayo inuu safar ka qayb galo ama shir tago, waa in IGAD email loo diro. Iyadunbaa waxaa jirta Xamar dhul ka mid ah oo madaxweynuhu aanu tegi karin ama dowladdu aanu tegi karin.
Oo ay dad kale maamulaan. Kolley faahfaahinta Cabdi baan u dayn doonaa, isagoo Muqdisho dhinaceeda u dhundaloola. Haddii la weydiiyo rajada Soomaaliya laga qabo inta ay ku hagaagi karto oo ay isu iman karto Soomaaliya, anuu Cali ahaan shakhsiyadeeda waxaan qabaa 20 sano kadib. Ma odhanayo sanad kadib baa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya hagaagto. Hadalkaygan maantana maalin kale ayaan isaga soo noqon doonaa, aynu dib u ogaan doonaa. Waxyaalaha dowladda Maxamed Siyaad Barre aynu ka dhaxalay waxaa ka mid ah nidaam la yidhahdo "maxaan cunaa". Nin kasta oo maamul loo dhiibo Soomaali berigii Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray meesha lagu geeyey dhacdhac ma leedahay, waa laaluush diinta Islaamka xaaraan ku ah. Kabinetka dowladda Soomaaliya, wasiiradeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, waxoo dhan haddii la sawiro iyagoo shiraya, waa dad wada xoog waaweyn oo suurar gashan. Shacabka Muqdisho haddii la sawiro waa dad dhuudhuubuna caata oo baktiya. Dadku waa laba dabaq.
Aada looga xumaanaya.
Aad baad uga xumaanaysaa dadkan xoogga waaweyn leh. Waxaas leedahay malaa kuwan Malaysia ka yimaadeen, qoladan kalena waa dad dhuudhuuban aad moodaysid Somali pirates. Ka soo gudub, waxa weeye Puntland oo kale dadku laba dabaq bay kala marayaan. Dabaqada aad u sarreysa baabuur qurux badan wata iyo dad aad u liito oo noloshooda ay aad u adag tahay. Labadaa dabaq ayaa la kala maraya. Waxaa ka taagan Puntland oo kale firiqlayntii Muqdisho ka jiri jirtee ina madaxweyne iyo ina wasiirka maaliyadda iyo ina wasiirka qorsheyntu ay baabuurta inta dabagaabay gashadaan, iyana waa hawl meesha ka jirta. Habka wax loo dooranayo mid waan ku raacsanahay Axmedo, shacabku in laftiisu uu dhaliil aad u fara badan leeyahay. Waxaa la yidhi beri baa laba qolo oo Soomaali isqabteenoo markaasaa ergo ayaa qola dirsatay. Ergadii baa nin doqonoo magaalada joogaa wuxuu yidhi sagaal oday oo maskax badan baa lasoo soocay. Markaasaa nin doqona baa yidhi, "Warniyo maad igu dartaan ergada?" Markaasaa la yidhi, "Maya, adigu kuma jirtid, iska joog." Aad buu ugu celceli, "War maad ergada igu dartaan?" Markaasaa lagu yidhi, mid baa runta u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Adigu doqon baa tahay, meeshan rag odayaal oo khatara loo baahan yahay, orod magaalada iska gal." Markaasaa ninkii doqonkaa wuxuu yidhi, "Waniyo armaa ergada dhinaca kale doqon kale ku jiraa, maad igu dartaan?" Odaygii hogaaminaya ergadan baa qosloo yidhi, "War waa runtiis inakeen." Ergadii kale markii loo tegey ayaa odaygii hogaaminaya ergada kale ayaaba cay ku bilaabay shirki. Caydii isagoon dhammaystirin ayaa nacaskii bilaabay, tii ugu darayd ayuu meeshii ka riday. Waa la kala kacay. Odayaashii uu nacas ku jiray baa yidhi, "Waryaarahen, wallaahi bilaahi maanta nacaskaa ayaanu ku baxsanay." Puntland waxaad moodaa ergadaa ninkaa laleeyahay ha lagu daro. Habka shacabka waxu dooranayaan, waxay dooranayaan ninka ugu afxun ee caytama. Axmed waa la qabaa in shacabka laftiisa dhibkaa leeyihin. Ninka dadka laaya ayay dooranayaan, ninka corruptionka u horsada lacagta cuna bay dooranayaan. Marka waxaad moodaa in shacabka ay leeyihiin dadkaa wanaagsan ee shirka tegaya noogu dara mid doqon oo caytamo oo dagaalamo oo wuxuu doonan sameeyo.
Laakiin Cali, aad u mahadsan. Shacabku hadda ma joogin inay, waa la isku dayay inay shacabku wax doortaan sida maamulka Somaliland oo kale oo one man vote dhacdo, laakiinse waxa hadda dooranaya waa baarlamaan. Baarlamaankana waxa soo xulaya waa isimadii.
Soomaaliya ismadu waxay qayb ka yihiin hogaamintan ka hadlaya anugu ee luntay. Mala socota, Cabdimaaligow, in isamka dhaqanka Soomaaliyeed intuu marka hore ahaan jiray saddex laabkeed wey? Ma la socotaa isimada ama ugaasyada? Anaa afkayga ku odhanaya, adigoo kaaga ma doonaya inaad tiraahidba, si aan caddaynta u helo. Waxaa ku jira fanaaniin haysta oo ugaasya ah, Habeenkiina kaban garaaca, aroortiina shirka taga.
Isimada.
Ninka caynkaas ayaa wuxuu dhiibanaya.
Waana isim.
Waa ism. Ism gurigiisa loogu tagay, lacag laalusha la siinayo, oo nin shahaado wato oo London ka yimi oo reerkiisa ah odhanaya iga joog, oo mid reer miyi is odhan kara kana berito masaarifta kaa bixin kara uu leeyahay baarlamaanka ii geliya. Baarlamaanka Soomaaliya dadka ku jira inaanay wada shaqayn karin baan kuu sheegaya. Nin baa PhD haysta, nin baa high school ka baxay, nin baa fanaana, nin baa wuxuu ku yimi meesha, haddii Ilaahay ku horan yahay in adeerkiisa daraad dhintay. Markuu soo galo la in adeerka baa dhintay, fadhiiso, xubin baa tahay. Markaasuu dadka weydiinaya waxay qabtaan. War meeshan horta maxaa ka qabataanoo dadkana sanad bay soo shaqeynayaan, sida laysula shaqeynaya adagba. Marka isimada iyo ugaasyadu waa wax imka lagu shaqaysto oo Oo business ah.
Oo taagan.
Marka xaqiiqda laga hadlay weeyaan, waxba la qarin. Ugaas laptop sita oo xoogaa af Ingiriisi iyo xoogaa af Carabi ku hadlaya, qaar ba afka Jarmal ku hadla. Markaasaa waxaa la sitaa qaarkood sida ciyaalka dhallinyaradaba u jirtaan timaha waxa weeyaan. Markaasaa lagu waray ugaaskan waa kii reer reer matalay. Waxaa jirtay xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal, odayaal baa ugaaskooda ama suldaankooda uu la socdaa u tegey. Dabeetana nin ba ugeyn, waxay dhahaan, "Ninkan wasiir nooga dhig." In Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, "Wasiir uma haya ninkan, laakiin bal waxaan isku dayayaa inaan u baarbaadho wasiir ku-xigeen." Markii wasiir ku-xigeenkii uu helay jaaniskii ayuu wuxuu yidhi, "Ninkan wasiir ku-xigeen baan ka dhigay, go'aankaasaan gaaray." Odayaasha baa yidhi, "Maxaynu yeelaa hadda? Madaxweynaha ma diidi karno." Odaygii watay ugaaskaaba hadle, wuxuu yidhi, "Inta kalena noo lacagee."
Wasiirka ka dhiman.
Inta wasiirka ka dhiman, ninkii waa kana wasiir ku-xigeenna ka dhig.
Waan gartay.
Inta kalena dee cash lagu sii.
Maadaama wasiirka aad u weysay.
Ha, maadaama wasiirka uu yahay. Heerkaasaa la isla maraya. Dadkan waa dad la iibsanayo gebigoodaba, maaha dad loo soo dooranay cilmi iyo aqoon.
Waa gartay. Cali, aad baad basatay. Cabdi, waxaa jira sida Cali kuu sheegayay, Xamar meelo waxaa jira.
Muqdisho.
Muqdisho waxaa jira meelo waxaaba la leeyahay dadku aan waxaan ogaa iyadoo boosaska iyo dhulka iyo la kala iibsaday, laakiin se meelo Soomaaliduba aysan mas'uulba ka
Sheekooyin. Waxaan rabay inaan Axmed Lari oo nin wax qoro fatira inta badan aan hadalliis ka daba tago iyo Cali labadaba, laakiin waqtigaan inoo saamaxayn baan u malanaya. Arrintan Muqdisho markaan soo laabanayno, horta waxaa jira cudur dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan wanaag. Anuu cudur baan u yaqaanaa AMISOM nimanka la yidhahdo, hay-addan AMISOM militariga sheeganaysa Afrikaanka. Intaynaan AMISOM u gelin, madaxweynahan hadda la sheegayay Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa baarlamaan, ninka haysta baarlamaanka iyo ninka kale haysta, horta awood ma u leeyihin inay airportka Muqdisho tagaan markay tagayaan? Su-aasha koowaad waa taa. Warqad laga soo qaaday taliyaha ciidamada AMISOM iyo wasiirka arrimaha iyo ninkan safiirka Etoobiya iyo Kenya, waraaqaha laga soo qaaday ku tagaan meesha. Karaamo lagu siiyo ciidamada Soomaaliyeed ama military ha noqdaan ama booliis ha noqdaan, sarsare ee nimanka la oran karo waxa weeye niman magac leh dowladda ku jira, markay meesha tagaan waa in askariga Ugandhiis marka hore sii maraan oo warqada uu saxeexo. Waa dalkiisa gudihiisa, waa meeshii uu ku dhashay, waa meeshii uu wax walba kusoo ahaa, ciiddii baddii uu lahaa. Waxaan usoo noqonaa AMISOM dhibaatooyinkeeda intaan usoo noqon. Hadda Muqdisho qofkii garanaya ama soo arkay baa garanaya. Marka laga bilaabo Xalane ama airportka dhinaciisa laga bilaabo ilaa iyo xeebta la raaco, waxaa ka jirta magaalo kale oo ka qurux badan downtown New York. Ninkii arkay baa arkay, uu fiidiyada arkay. Waxaad ka helaysaa McDonald. McDonald kuwa naqaana carruurteena markaad imika meelahan keenaysa kula McDonald baan rabaa. Looma ogolo wasiirka Soomaaliyeed ee baarlamaankiisa dhex fadhiya inuu McDonaldka ka soo cuno halka ama sandwich ka soo iibsado. Askari Ugandhiisa taagan oo diidaya. KFC baa ka furan, kilaab baa ka furan, baarar baa ka furan, waa loo dalxiis tagaa. Qofka Maraykanka ama ajnabiga ee Soomaaliga ee sharci kala sita markuu tago Xamar isaga wuu tegi karaya. Dalka nimankii xukumayay ee magaca weyn lahaana iyaga looma ogola.
So marka baasaboor baa lagu gelaya.
Meesha waxaa ka socda business kale, diyaaradaha helicoptera baa ku dega, lightka ka baxaa New York kama baxo, waa basement iyo Meesha waxba waa xagee?
Marka su-aal baa ka taagan meeshaas.
Waa small New York oo ku taalla meesha. Maraykan baa degan, Ingiriis baa degan, cid walbaa degan, ciidamaa degan.
Lamana yaqaano cidda iskale.
Cid alle cid ma yaqaano. Waxa halkaa ka socdaa garan mayno. Airportkaas waxay leedahay airporto gaaro diyaaradaha privateka ay ka degaan oo no one aanu maamuli karan. Waan usoo noqonaya taa marka waa Muqdisho gaara, taana reer Xamar baan u daynaya ama dadka Muqdisho degan dhibaatadaas. AMISOM jaraa'idadan wax ka qora caafimaadka waxay soo saareen 99% ama 95% inta udhaxaysa in askartan Ugandiska ama Sierra Leone laga keenay ama Burundi laga keenay in ay dhibaato ku hayaan caafimaadka hablaheena ama haweenkeena ama walaaladeena hablaha Soomaalida meesha jooga, oo ay kufsadaan, ay cudurro qaadsiiyaan, caruurta la dhalay aan la garanayn oo meesha lagaga tegayo, oo ilaa 10kii sano imika meesha joogeen xerooyinka ay dhaleen nimankan AMISOMta meesha doon ha ka yimaado, in meel la geeyo lalaayo. Maalin walba ad arkaysa Xamar ilmo yaroo lasoo tuuro oo dhakhtarada laga helayo.
Laakiin Cabdi, soodkii AMISOM waxay yimaadeen gobolka Minnesota yimaadeen. Dad badan oo gobolka Minnesota ayaa soo dhaweeyey, ka qayb galay shirkoodii. Su-aalo noocaasna lama weydiin, waana loo kala dhuumanayay.
Hadal
Iska badaa ninka Soomaaliya jooga aan xor tahayn, laakiin kuwa gobolka Minnesota jooga arrintaa miyaysan iyagu wax ka weydiin?
Waxa la yidhahdo feelingka ama dareenka qofka biniaadamka uu ka turjumaa. Markuu qofku dareenkiisa aad wejiga akhrisanayso, waa xanuun gubay. Hadda gabayada waxaa la yidhahdaa qofka gabayga wax ka keena ama jacayl ku dhacay ama reerkooda la laayay ama farxad wuxuunbaa qofka ka keena. Dadkan koonfurta degan baan ka hadlaya anigu, waan kala qaybinaya, labaan kala qaybinaya, north iyo south, whether you call the Somaliland or Somalia baan u kala qaybinaya. Southern Somalia oo including Puntland ay ku jirto, waxaa ka maqan dareenkii ama feelingkii keenayey baqdinta iyo nabadda. Waxaa ka mid a oo taa aan ku leeyahay, dowladda waxay ka timaadaa dadka. Hadda Cali iyo waxay ka hadlayaan electiona Puntland iyo
Laakiin se Cabdi, adoo mahadsan, haddii gacmaha la goynayay oo dad gacmaha goynaya guryahooda joogeen oo iyaga laftigooda gabdhaha ka guursanaya, dhahay waan ka guursanaya gabadha yar ka kaxaysanaya, wiilka yar askar ka haddii AMISOM ay ka celinayaan.
Cabdi Maalik, Cabdi Maalik, aan dib u soo noqdo. Aan dib u soo noqdo. Cabdi Maalik, markay noqoto Al-Shabaab waxyaabihii lagu yaqaanay gacangoynta iyo qorgoynta meelaha ahaa, 99% xilligii dowladda Shariif joogay dowladda federaalka waa ka fiicantay maanta joogta. Xilligii ay Shabaabka joogeen 100% in caalamka ku nacaan diin iyo niman raari kale inay ahaayeen mooye, way ka fiican tahay nabadgelyada maanta Muqdisho taalla. Madaxweynuhu wuxuu helikabtar ka raacaa xafiiskiisa, waxaana lagu geeyaa markuu duulayo Xamar. Shalay maanta u dambeysa wixii Maka Almukarama ka dhacayay, nimanka la yidhaha baarlamaanka kusoo haray ee Cali ay soo dhufteen uu yidhi PhD iyo waxaa joogaa nin mooryaan ahaan jiray oo qori wada sita. Koonfurta Soomaaliya xilligan oo Cali leeyahay 20 kanaan sugaya uma bisla dowladnimo. Qofka xanuunkii soo taabtay, dilkii soo dhacay, baabi'ii qabiilkii la suglayay ee 30 sano hadda kasoo gudbay bay qaadan laayeen. Waxaan barbar dhigayaa Somaliland. Anu waxaan odhan halka Cali leeyahay 20 sano sugaynaa, dadka koonfurta degan inay Somaliland tagaan, nimanka suldaanada hadda aad sheegayseen ay u tagaan, ay yidhahdaan: "War sidee waxaan u dhisateen Somaliland?" Waxaad ku arkaysaa saddexdii qaab ee maamul uu ka jiray iyo nabadgelyo iyo dowladeed iyo horumar iyo doorasho. Way dhacdaa inaad leedahay Xirsi waa nin awood badan oo madaxweyne lacaayo oo maamul lacaayo, laakiin qaabkii dimuqraadiyadda bay ku dhantaa. Koonfurtan wada shaqaynteeda iyo wada jooggeeda ma jiro. Hadda waad aragtay madaxweynaha kelmadda uu yidhahdo berri wuu bedelaa. Shalay wuxuu yidhi Jubbaland anaa dhisaya, Hiiraan iyadaa dhisanaysa. Maanta wuxuu ugu yeedhay Axmed Madoobe markuu hortaagay, mar wuxuu odhanaya hogaamiyihii waxaa ila joogaa Jubbaland. Haddana saacad ka bacdii khudbadda kale markuu soo noqdo wuxuu odhanayaa madaxweynihii Jubbaland baa ila joogay. So waa protocolkii oo dhan baa meesha iyo wada shaqayntii iyo wixii oo dhan baa ka maqan.
Marka Koonfurta quus baad ka taagan tahay?
90%.
Waa gartay, aad ba mahadsan tahay. Axmed, gabagabadii barnaamijka maadaama lasoo gaaro waqtiga uusan noo saamaxaynin inaan hadda sii wadno, aynu kusoo gabagabayna 5-tan daqiiqa ee noo hadhay, waqtigeena nooga hadhay. Wariyaasha Soomaaliya in qaarna meelo qaarkood waa lagu xiraa, Somaliland iyo Puntland way xiraa, laakiin Saxamar waa lagu dilaa. Wariyaashan yaa dilaya? Haddaan ku siiya Axmed adiga.
Horta waxaan horta uga tacsiyeynayaa halkan ciddii maxaan ku rahaa wariyaasha ku dhintay, eheladooda, waalidkood. Arrintaasna aad waa uga xumahay. Intii aan anigu naftigayga waxaan ka shaqaynayana, maxaan ku rahdaa, waan arkay oo aad baan u dabagalay. Dhowaan waxaan malaynayaa waxaa ugu dambeeyey warkii wiilkii Universal u shaqaynayay ee lagu dilay magaalada Xamar. Yow haddaan dib u fiiriyo arrimahan, horta waxay la xiriiraan dhaqan, waxay la xiriiraan language differences. Tusaale ahaan haddaan hadalkaaga soo qaado waqooyi, gobollada waqooyi dadku hadalku iskuma dilo.
Waqtigu nagu yar.
Dadku hadalku iskuma dilo. Koonfur maxaa keena nin hadlay? Ila wariyaasha majority haddii ugu bato wuu hadlay, moogta cid buu hadal ku taageeray, maxaa loo dilaa? Haddii horta Al-Shabaab ay dileen, waa la yaqaanaa sababtay u dileen, waxay u dileen dowladda bay taageeraan. Haddii ay dad kale dilaanna, nidaamyo badan baa Xamar laysu dilaa baa lagu yidhi. Laakiin anigu waxaan eedda saarayaa partially, qayb ahaan dowladda iyo maamul goboleedyada, sida hadda Puntland oo kale, Gaalkacyo meelaha wariyaasha lagu dilay ka mid tahay. Waxaan u saarayaa dadka madaxda ah waxaa loo sameeyaa waardiyayaal. Marka nimanka Yurub ka taga ee America ka taga ee wariyayaasha ee Xamar taga waxay kireystaan staff, shan nin, laba nin buu kireysanaya qoryo wadata. Marka maadaama wariyayaashani ay u shaqaynayaan ada dowriyaasha, markaa fiirista Universalka oo kale, dowladda u shaqeeyaan, waa iska idaacada ay dowladda leeyihiin. Sidaa la adligeed responsibilitieska ammaanka anigu waxay la tahay inay dowladdu ka xil saaran tahay. Second, inay soo qabato magta dadka wariyayaasha oo dhinta, sababtoo tahay wariyayaasha majority haddaa fiiriso maanta waxay fidiyaan warka dowladda. Dee magtoodana waa inay ayagu bixiyaan. Anigu intaasaan ka oran lahaa wariyayaasha.
Waa garta, Cali.
Anigu Waay barnaamijkeennan doodan marka ugu horeysa waxaan ku dhaliilayaa maamulada ama hogaaminta.
Waqtiga nagu yar.
Muqdishoaan kasoo bilaabaya, Garow aan ku xijinaya, Somaliland baan ku xijinaya. Anu midna ma aaminsani in ay dadkooda u shaqeynayaan, ma aaminsani midna saddexdaa.
Wariyaasha.
Waxaan ka hadlayaa ma hogaamiyaasha. Taas waa halkaa. Tan wariyaasha soo hadhay, Al-Shabaab gees bay ka dilaan oo iyadoo iska caddaan in hadallo ay sheegeen wariyaashu in lagu dilo oo loo raacaysto. Taas waa qayb. Qaybta labaad, yaa dila haddaad weydiisid, waxay noqonaysaa gabadh baa aragtay nin naagtii dilaya. Dabeetana markuu naagtii dilay ayuu iyadii qabtay, wuxuu yidhi: "Adigana waan ku raacinaya." Waxay tihi: Ka hadli maayo, blacekna u tegi maayo, cidna u sheegi maayo, ee faraaga qaad." Wuxuu siiyey damaanad ah: "Haddii aad nin blace u sheegtid waan ku tooganaya adigana ama qoortan kaa jaraya seef." Waayahay bay tiri. 3 bilood lama hadlin. 3 bilood kadib bay istiri: "Ninkii meelahaasu ku maqan yahay, iska tag meesha headquarterko u sheeg, waxaad tiraa nin baa beri wax dilo aan indhahay ku arkay." Gabadhii joogtay receptionka ama counter ayay u tagto, waxay tiri: "Nin baan indhahay ku arkay wax gowracaya oo naagtiisii dilaya." Gabadhii waxay tiri: "Ninka hawshaa qaabilsan ee madaxda ka ah ee dabagalka dadka la laayo oo dhan ayaan ku gudbinayaa, isagaan la hadlaya." Nin bay la hadashay. Dabeetna waxay tiri: "Halkan waxaa fadhida gabadh caddaynaysa nin ay indheheeda ku aragtay oo naag dilay."
Anaa u imanaya buu yidhi. Wuxuu noqday ninkii gabadha dilay laftiisu.
Waa gartay.
Markuu u yimi buu yidhi, gabadhay, maadigaa indhaha ku arkay nin naag dilaya? Waxay tiri, weligay ma arag.
Waa gartay.
Gabadhanaad been iga sheegayse, weligay ma arag. Taa waxaan ula jeeda waxa weeye, ninka dembi baadhaha ah ee shaarka dowladda gashan ee isagu wax dabagelaya weeye ka wax dilaya laftiisu.
Waa gartay.
Dowladduna lug bay ku leedahay.
Waa gartay. Aad mahadsan Cabdi.
Waan anu kusoo gabagabeynaya. Waxaan jeclaa qodob mar hore aan jeclaa inaan ka hadlo oon dhaafay. Waxaan soo noqonayaa lacagtii hadda lagu haystay gabadhii bangiga haysatay ee iscasishay, Yusur Abraar oo kale. Waa shaksi lagu tilmaami karo Soomaalinimo, waa shaksi lagu tilmaami karo aqoon-yahan, waa shaksi lagu tilmaami karo hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo mudan. Mar haddii ay aragtay lacag ninkii hore waxaa laga qaaday 17 milyan oo dollar oo adduunka oo dhami ama monitoring groupka ay arkeen oo la sheegay, markii la ogaaday ee dowladdii, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labadaba ay lug ku lahaayeen, baa shaqada lagaga casilay. Waxaa lagu bedelay in adeertii oo Yusur Abraar oo isku reer ah, waa kii hore ka qaadka ku bedel. Yusur muddo bila ka yar intii shaqada haysaba waxaa lagu yidhi lacagtii Siyaad Barre, Allahu naxariistay, xilligiisii oo ahayd lacag 500 oo milyan oo dollar ah kumadow taallay oo la fasaxay oo Dubai lagu shubay. Markii ay ogaadeen kooxdan burcadda ah ee dowladda gudaheeda ka mid tahay, baa la yidhi lacagta iyadoo Xamar joogto oon weli saxiixeediiba shaqaynayn, lacagta noogu shub bangiga, noogu wareeji. Khalkhal bay ku gashay in la dilo. Hadalkan waxaan ku taakiidinayaa, Foosiyo Abraar baa ka mid ahayd dadkii loogu Yusur Abraar baa ka mid ahayd dadkii loogu hanjabay in Xamar gudaheeda lagu dilayo. Dowladda ayaa ah dadka wax dila, dowladda ayaa dadka wax qarxiya, dowladda ayaa waxa corruptionka iyo tuugnimada. Axmed hadalkiisa waxaan ugu daraya markuu laa reer Khaatumo, waxaan jeclahay inay dowladdu ciidamo samayso wax tarto. Dowlad madaxtooye dhaafi weyday ma tegi karta horta Jowhar intay Bohoodle Laascaanood gaarayaan?
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay Barnaamijka quruxda badan aad kasoo qayb gasheen, Cabdi Aar Axmed iyo Cali Xareere, saaxiibkay quruxda badan leh.
Aad baad mahadsantahay.
Askari America waxaan leenahay runtii daawadayaasha meel kasta oo aad joogtaan, emailkana nooga soo dira info@askartv.com. Waagaag intaa barnaamij kale idiin soo daynayna haddii Allah u talagalo, anigoo ah Cabdimaalig Maxamed Askar iyo Askar iyo America.